Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah booliiska sida gaarka u tababaran oo xubno sare oo maamulka gobolka Banaadir ka tirsan kala baxay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Hogaanka Ahlu Sunna iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo mar kale heshiis cusub wadagelaya. Yaa ka dambeeyay in Jenaraal Bashiir Goobe loo magacaabo xil cusub? Naqshad halis ku ah mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda Soomaaliya oo la diyaariyey. Soomaalida oo dagaal loo adeegsaday baraha bulshada ku qaaday dowladda Kenya. Dacwad ka dhana Kenya oo loo gudbiya beesha caalamka. Iyo dowladda Kenya oo eedeyn culus u jeedisay Soomaaliya kana hadashay kiiska badda. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Ciidamo uu hogaaminayo taliyaha qeybta guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kala baxay saddex qof oo ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Dadkan ay ciidamada kala baxeen xarunta gobolka Banaadir ayaa qaarkood loo geystay jirdal xoogan, sidoo kalena waxaa lagu xiray katiinad, waxaana lagu qaaday gaari ciidan. Dadka ay ciidanka jir dileen sidoo kalena ay wateen ayaa waxaa ku jira ku-xigeenka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir, Nuur Axmed Cali. Sidoo kale dadka la xiray ayaa mid ka mid a waxaa la sheegay inay ahayd haweeney oo ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Lama oga sababta rasmiga ah ee loo xiray, balse wararka qaar ee aan helna ayaa sheegaya in lala xidhiirinayo qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir 24-kii Julaayo. Wararkaan helna ayaa sidoo kale sheegaya in agaasima Nuur Cali Axmed uu diiday inuu xarunta ka baxo si baaritaan loogu sameeyo qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Nuur Axmed Cali, ku-xigeenka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa sidoo kale hadda waxa uu ka tirsanaa guddiga qabanqaabada xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale qofka saddexaad ayaa la sheegay inuu isna ka tirsanaa xubnaha qabanqaabinaya xil wareejinta. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa kulamo xasaasi ah ku yeeshay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, siyaasiyiin iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxa uu u dhexeeyey Senatar Jawaahir Axmed Cilmi, siyaasiga Cali Yare iyo odayaal ka kala yimid magaalooyinka Gurceel, Matabaan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Kulanka ayaa looga hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo dhismaha Galmudug midaysan. Wararka aan helna ayaa sheegaya in inta badan kulamadaas laysku afgartay, ha yeeshee kulamo kale loo ballamay inay maanta ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kale la filaya in Dhuusamareeb uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Ahlu Sunna ayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb waxaa ugu soconaya maalintii saddexaad kulamo gargaara oo ay kaga hadlayaan khilaafka soo kala dhexgelay dhexdooda iyo sidii loo mideyn lahaa aragtida guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ma ahayn sheeko iyo dadaal waqti dheer lagu bixiyey in taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, loo magacaabo maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha ee Soomaaliya, kadib markii dhowaan laga qaaday xilkii taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Warbaahinta ayaa ogaatay in Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe uu shalay ilaa xalay kulan gaara la lahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, islamarkaana uu ka dalbaday in xilkan oo ah boos muhiima loo magacaabo, islamarkaana ay kala hadashay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay saaxiib dhow yihiin. Wasiir Khadiija oo ku qanacday xilkan islamarkaana kala tashatay Bashiir Goobe iyo xildhibaano kale oo ay qaraabo yihiin ayaa xalay la kulantay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxayna ka dalbatay in xilkan uu u magacaabo sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye oo leh awood badan oo guud ahaan xafiisyada dowladda ah, gaar ahaan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa Kheyre ka dhaadhicisay magacaabista Bashiir Goobe, iyadoo isla shalay lagu dhawaaqay in Bashiir Goobe loo magacaabay maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha. Sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya, ayaa dhowrkii bil ee lasoo dhaafay ku howlanaa dayactirka taalooyinka qaranka ee magaalada Muqdisho iyo guryo kale oo dan guud ah.
Goobaha uu dayactirka ku sameeyey islamarkaana uu shaqada wanaagsan ka qabtay waxaa ka mid ah taaladii Xaawataako, Madxafka Qaranka, Tiyaatarka Qaranka, taalada Dhagaxtuur iyo sidoo kale Madbacadda Qaranka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa si weyn u dhaliilay xilka qaadistii lagu sameeyey taliyaasha ciidamada, isagoo su-aalo badan ka keenay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inay shaki abuureyso sababta loo bedelayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamada guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Allah guuleeyo wiilasha iyo hablaha ciidanka xoogga dalka ka tirsan ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ee furumaha dagaalka ku jira. Waxaase shaki abuuraya sababta ciidanka oo guulo badan gaaraya loo bedelay taliyihii ciidanka, isagoo weliba ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka ee deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi: nin shan taliye 2 sano iyo bar ku bedelay Al-Shabaab dagaalku lama jiro, waana been, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday madaxweynihii ugu isbeddelka badnaa ee soo mara dalka 10kii sano ee lasoo dhaafay, marka loo eego xilalka muhiimka ee hay-adaha amniga ee uu bedelay 2dii sano ee lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda kala jooga ayaa dagaal loo adeegsaday baraha bulshada waxay ku qaadeen dowladda Kenya, iyagoo adeegsanaya halkudhigyo caalami ah iyo kuwo kale oo lagu taageereeyay qeybaha kala duwan ee bulshada. Ololaha ka socda baraha bulshada ayaa jawaab u ah weerarada ay ciidamada Kenya ku hayaan xarumaha shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida, gaar ahaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ay dhowaan ka burburiyeen xaruntii ay ku lahayd degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Kumanaan jeer ayaa la wadaagay fariimo ka hadlaya gardarada ay ciidamada Kenya kula kacayaan xarumaha shirkadaha isgaarsiinta, gaar ahaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxaana laga dalbaday in falkaas ay joojiso. Ciidamada Kenya ayaa dhowaan waxay qaraxyo ku burburiyeen xaruntii shirkadda Hormuud Telecom ay ku lahayd tuulada Caws Qurun oo ku taala gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, iyadoo adeegsanaysa qaraxyo miino, waxaana halkaasi shirkadda Hormuud kaga burburay qalab aada u fara badan oo muhiim u ahaa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jira booliis iyo military kana howlgala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay howlgal qorsheysan ka fuliyeen wadada u dhexeysa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa ka dambeeyay kadib markii ay weerar kusoo qaadeen rag ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ay sheegeen inay ku guuleysteen inay miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen wadada u dhexeysa Balcad iyo Afgooye laga soo saaro. Wadada Jaayga ee xidhiirisa degmooyinka Afgooye iyo Balcad ee Shabeellooyinka ayaa waxaa inta badan ku sugan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen in dhowaan la saari doono laami, islamarkaana laga shaqeyn doono sidii wadadaasi loo furi lahaa. Saraakiisha oo si kooban ula hadla warbaahinta ayaa waxay sheegeen in howlgalka uu kusoo dhammaaday guul, islamarkaana ay ku daba jiraan raggii ka dambeeyey in miinooyin lagu aaso wadadaasi. Waxay sheegeen saraakiishu in ay ka shaqeynayaan sidii Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Ugu dambeynna, dowladda Kenya ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ka maagtay meel fagaaro ah. Kenya ayaa ku eedeysay Soomaaliya inay ka dambeysay go'aanka ay Jabuuti ugu hortimid codeyntii Midowda Afrika ee kursiga Qaramada Midoobay. Sidoo kale Kenya ayaa sheegtay in go'aanka Jabuuti uu meelka dhac ku yahay dhaqanka guud ee qaaradda Afrika. Sidoo kale waxay tilmaamtay in dalalka saldhigyada ku leh dalkaas ay gadaal ka riixayaan inay Jabuuti u tartanto xubinnimada aan jagada joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay dhowaan ku guuleysatay dowladda Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii danjiraha dowladda Jabuuti ee Qaramada Midoobey Maxamed Saciid Ducaale uu sheegay inaysan ku qancin codeyntii Midowda Afrika. Danjiraha ayaa tilmaamay inay Jabuuti u tartami doonto kursigaas marka la gaaro bisha Juun ee sanadka soo socda. Kenya ayaa dadaal badan waxay ku bixinaysaa helidda kursigan si ay maxkamadda ICJ ugu baajiso dooda ay ku doonayso biyaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade.
Waxaad furtaa gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.